Haddaynu nahay reer SSC Khaatumo, waxaynu nahay qayb ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda waxaa ka dhisan dowlad la aqoonsan yahay oo uu hogaaminayo madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayaa ka dhisan. Dowladdaasi waxay leedahay xukuumad uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraheenna Mudane Xamse Cabdi Barre hogaaminaya. Waa madaxdeennii, waa madaxweynaheennii, waana ra'iisul wasaaraheennii. Wax dagaal oo ay idinku maqan yihiinna ma jiraan. Reer SSC, ma ismaqlaynaa? Xukuumadda federaalka ah iyo madaxdeedu dagaal ay idinku maqan yihiin ma jiraan. Qodobka aynu isla qaadanno oo aynu isla meel dhigno. Waxtarka xukuumadda ee aad tabaysaanna Ilaahay idankii dhaqsaa loo gaadhayaa. Maalinta ay waxtarka iyo waajibka saaran ka gaabisana, inta halkan isu soo taago baan odhanayaa way ka gaabiyeen wixii waajibka loogu lahaa, oo aan ka badheeraya haddii la yidhaahdo. Go'aanka noocaasihi ma aha go'aan Cabdulqaadir gaadhay, ma aha tale keligii uu go'aansaday, ma aha wax ku yimid nintoocsi. Saad ka warqabtaanba, 6dii Februari go'aamadii la gaadhay bay ku caddayd in degaanadaasi ay yihiin degaano Soomaaliyeed, maamulku meelgaara laga dhisayo, isla markaana ay qayb ka yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Soo lama wada ogeyn? Waxa aan idiin sheegayaa waa qodob dastuuriya ee maaha fikrad iyo Cabdiqaadir, fikrad iyo tale Cabdiqaadir ka dhalatay maaha. Sidaa daraaddeed aynu siyaasaddeenna iyo odoroskeeda aynu u dayno inaan ka war sugno hadba cidda waxaa qaabilsan wixii ay inooga sheegto. Cadow Soomaaliyeed oo aynu leenahay ma jiro. Cadowga keliya aynu leenahay waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisii. Cid kale oo dagaal inagu wadaa ma jirto, cid kale oo ina necbi ma jirto, cid kale oo jiritaankeenna ka soo horjeedaayo ma jirtaay. Ciddii aan Muuse iyo rajiimkiisa ahayn waa walaalaheen, waa Soomaali, waa isgarabsanaynaa, waa la midoobaynaa, kana mid baynu nahay deertaba.